Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii ah Kashfu Shubahaati fi Tawxiidi. Waxaan kusoo guda jirnay qisadii dheereyd ee Daatu Anwaad iyo xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, jawaabtii nebigu ka bixiyey iyo firiqa baadida sida ugu kala lumeen, sida khawaarijta iyo murji'ada mushrikada ah, qolo walba fikir khalad ay ka qaadatay manhajka Ahlusunna Waljamaaca ama manhaj salaf saalix oo wasat ah. Yacni muslimka muwaxidka ah masalo hadday u qarsoonto, masaladaasuna ay tahay masalo qarsoomi karta, isaguna uu yahay qof islaamnimada ku cusub, in loo caddaynayo intaan la gaalaysiin. Waa shardiga koowaad inuu asagu marka hore muwaxid yahay, muslim ahaa, Ilaahay waxidayay. Shardiga labaad waa inuu islaamkiisu cusub yahay. Shardiga saddexaad, masalada qarsoomi kartaa waa masalo dhudhuuman karta oo shubho keeni karta ama qarsoomi karta. Intaas kadib ayaa loo caddaynayaa. Hadduu ka toobad keeni waayana waa lagu xukminayaa. Walaakin hadi lqisatu, laakiin sheikhu wuxuu yihi qisadani tufiidu, waxay faa'iideyneysaa, ana almuslima, qofka muslimka ah, bal ilcaalima, bal iskaba dhaafa qofka caalimka ee muslimka caalimka ah, qad yaqacu, inuu ku dhici karo, fii anwaacin min ashirk, weliba min ashirki laa yadri canha, noocyo shirki ka mid inuu ku dhici karo isagoon garanayn. Qofka muslimka ah, bal caalimka ah buu yidhi, inuu shirki ku dhici karo isagoon aqoon u lahayn, nooc shirki oon aqoon u lahayn oo qarsoomi karo, waa inuu shardigaas leeyahay. Fa tufiidu, waxay faa'iideyneysaa qisadani, altacliima, in wax la barto, wataxarusa, in la dadaalo, aada la isu ilaaliyo, la isjiro. Hadalkan waa hadalka khawaarijtu Maxaa Cabdiwahaab ku gaalaysiiyaan iyo Ibnu Taymiya, oo waxay yidhaahdeen macnaha qofka muslimka ah masalo shirkiga u qarsoomi karta uusan garanayn buu ku dhici karaa. Waxay faa'iideynaysaa in wax la barto oo la is ilaaliyo, bal caalimka wax ka dhici karaan. Marka waxay Ibnu Taymiya sidoo kale wuxuu leeyahay waa daalun lam taqum caleyhi alxuja, waa muwaxid khaldamay oo baadiyoobay oon weli loo caddayn, ma gaalaysin isna muwaxidka masala u qarsoontay. Way kala duwan yihin marka nin Ilaahay waxido muslim ahaa oo mushrik aan ahayn iyo nin Ilaahay keyrkii caabudo oo diintiisu ay tahay shirkul akbar, caqiide ah, rumaysan in sanam ama geed ama dhagax ama weli dhintay wax tari karo. Kaas cudurdaar male, kaas shaqo iskuma laha qof muslima masale u dhuumatay. Marka waa caqiidada khawaarijtana beri baanu ka nahay, midda murji'ada mushrikiinta difaacaysana beri baanu ka nahay, alxamdu lilah. Marka waxaa loo baahan yahay, waxay faa'iideynaysaa in wax la barto, lana dadaalo oo la is ilaaliyo weliba, wa macrifati, in la ogaado, aqoon loo yeesho, yani ana qowla aljaahili, ninka jaahilkaa warkiisa oo odhanaya atawxiid fahimnaah, tawxiid waa fahamnay, wax kale maa laga hadlo. Waa aragnay juhalo fara badan oo kitaaba soo akhristay caqiide ah oo aan baraa qaadan, laakiin hadda caqiidadu dhibayso in laga sheego kitaab caqiidaha ma maqli karaan. Kutubta waaweyn, masaajida waaweyn Muqdisho maanta lagama akhriyo kutubta tawxiidka oo kuwa salafiyiinta sheeganaya ah. Mushrikiinta de awl suufiyada olma dacol bay u ahaayeen, ayaan akhrinoo iska dhaafay. Marka hal hal shaksi oo marmar ka hadla laga reebo. Taana maxaa keenaya? Inay yidhahdaan tawxiidku waa fiican yahay, laakiin ummaddu kala qaybinaya. Qaarna waxay yidhahdeen maxaa laga akrinaya masaa'il caqiidaha, wax yar baa ku haboon, waa la fahmay, wax kale hala barto, fiqiga iyo culumta kale hala barto. Marka jaahilka qowlkiisa ay caddaynaysa oo ah tawxiidkii waan fahamnay, ana haada, arrinkan uu ku hadlay jaahilkana, min akbar iljahli, jahl kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Tawxiid waa fahmnay, wax kale ka hadla. Waad arkaysaa qaar marka tawxiid maanta ka hadasha, beriga kaale tawxiid maaha, diintu wax kale mala miyaa kule, wuu gubanayaa. Ma maqli karo tawxiid inaad ku celceliso, ummaddii caqiidada ka dhisto, baraa'adii ka dhisto, shirkigii laga hufo, maalinba wax laga dhaqo. 10 sano ayaa nebigu wax kale uusan ka hadlayn caleyhi salaatu wasalaam. Dad caraba oo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah micnaheeda garanaya oo kusoo islaamu tawxiid keliya ku dulwaday. Rasuulka allow, tawxiid keliya naga daa, wax kale noo sheeg maa la dhaho, salaad iyo soon iyo zake iyo aawe? Maya, asalkii weeye, waana meesha laga soo dhiso diinta oo asalu diin ah waa caqiidatu tawxiid. Ninaan tawxiidkiisu raasikh ahayn oon sugnayna ma badbaadayo. Weliba mujtamacan jaahiliga maanta dawaaqiiddu wadatay iyo culamada khawanada ah, Ninaan tawxiid baraa'a la wadan ma ka badbaadayo. Marka waa akbar aljahli buu ku tilmaamay sheekhu in la yidhaha tawxiid waa fahmna, wax kalaa laga hadlo. Wa makaa'idi shaydaani, waana dhagarta shaydaanku uu midkan jaahilkaa uu ku sirayo. Qaar sooma arag kutub aan 30 sano, 40 sano akhrisanay ka hor bay hadda wadwadaan oo maaragtay war wax waaweyn oo 30 baalle iyo afar baalle ah, 40 baalla baana akhrisanayaan. Kutubtii caqiidadu yasayaa, muxuu rabaa? Fiqiga waa rabaa, siirada waa rabaa, ee kutubtan kale ka hadlaya macnaha naxwaha iyo balaaqada waa rabaa. Laakiin alcaqiida markaad tidhaahdo caruurta hala baru dhihi, dadka waaweyn maaha. Qaar baa ku dhahayo hadda kutubta caqiidada ilmaha looga dhiso buu ku dhihi, dadka waaweyn oo ilaah u sharig yeelaya. Yani waa khiyaano kale in tawxiidkii loo raro caruurta la baro, dadka waaweyn oo mushrikiinta ilahay keyrkii caabudayna waxba loo sheegin. Waa makriga ictisaamku hadda ay sameeyaan iyo jadiidiyadu. Caruurta waxaa loo dhigay asaas, yani kutubka asaasiyaadka xagga caqaa'idka looga dhigaya. Kii weynaa ee dhalayna waa shirki buu ku dhex fadhiyaa. Marka tawxiidkii waxaa loo soo dejimaya caruurta. Caruurtuse maxay carruurta ma baraa qaadanayso, waxaa ma fahmi karaan, asal waa akhrisanaya waana ka ninkii weynaa ee la rabay inuu shirki ka baxo oo taaquudka ku kufriyo, waxba looma sheegayo. Maasha Allah baa laleeyahy, xayaaka Allah, nin fiican baa ta adiga. Xajkii iyo salaadii iyo soonkii baa looga sheekeynaa isagoo shirki dhex dabaalanaya. Khiyaana. Wa tufiidu ayضa, qisadan waxay kaloo faa'iideyneysaa ana almuslima almujtahida, qofka muslimka ee mujtahidkee dadaalaya, alladii kaasoo idaa takalama hadduu ku hadlo bikalaami alkufr, erey gaalnimo hadduu ku hadlo, isagoo muslim diintiisa jecel ku halgamaya diintiisa, kelimad kufriya hadduu ku hadlo, wahuwa laa yadri, isagoon garanayn. Iyo maxay kale yihiin kii muslimka oo kelimad kufriga ku hadlay wahuwa yadri, wuu garanay, kuwa lagu gaalaysiiyey, mustahzi'iina billahi wa aayaatihi wa rasuulih, kuwii la yihi aawe, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Eraye ay garanayaan bay ku hadleen, inkastoo aanay moodeyn kufri inay gaarsiisan tahay, laakiin istihzaa. Waxaa kaloo qaar kale yidhaahdeen, Alla uu ka warramaya, yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim. Kuwa la yidhi hadal ay garanayaan inay kufri tahay bay ku hadleen julaastii saaxiibadii. Laakiin ninka muslimkaa erey kufri hadduu ku hadlo isagoon garan, muxuu yahay marka hore? Markuu hadlayo muxuu yahay? Muslim muwaxid, mushrik buu beri ka yahay, taaquut buu beri ka yahay. Wuu dadaalayaa, diintiisa ku dadaalaya, masala ka dhacday kufriga wuu ku hadlay, wahuwa laa yadri, isagoon garanayn. Fanubiha, waa la baraarujinayaa calaa dalika, arrinkaas waa loo sheegaya, war waxaa ku hadasha waa kufri, daliilkana la duldhigaya. Wa taaba min saacatihi, oo uu toobad keeno isla saacaddiiba markaas markii loo caddeeyo oo uu toobad keeno, annahu arrinta waxay caddaynaysaa annahu shaaniya laa yakfuru, qofkaan inaan la gaalaysiin uusan ku gaaloobeyn. Masalaa u qarsoontay, waa loo caddeeyey, waa ka toobad keenay, khalaas. Marka loo caddeeyey kadib hadduu kusii dheganaadana way caddahay dee kufrigiibuu markaa u bareeray. Marka yaa iskale cudur biljahli? Muwaxid masala u qarsoontay oo masalo erey ku hadlay uusan micnaheeda garanayn ama ujeedkeeda garanayn, asagoo ahaa muwaxid, laakiin asagoo mushrig ahaa buu yidhi akithna yaquuth madad ya Jilaani. Muxuuna rumaysan yahay Jilaani inuu wax tari karo? Waa mushrik dee, ilaahaysi u yeertay alla aan ahayn. Kaafirkan marka iyo muwaxid masale u dhuumatay labay kala tahay, laakiin yaa kala saari kara? Manhajkii salafka iyo saxaabada nin xambaarsan baa kala saari kara. Khawaarijkuna ma kala saari karo, murji'a mushrikiinta difaacana ma kala saari karo. Muddo meel buu ula iilanaya qofka, kamaa facala bani Israa'iila, sidii reer Bani Israiil ay sameeyeen. Nabi Muuse ma gaalaysiin, iyo waladiina sa'aluu rasuula Allahi, iyo kuwii Nabi Maxamed weydiistay calayhi salaatu wasalaam daata anwaad, nebigu ma gaalaysiin salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Wa tufiidu aydan, waxay kale masaladu faa'iideynaysaa annahu arrinku wuxuu yahay low lam yakfur yuusa hadduusa xataa gaaloobin, fa inahu yugalladu calayhi alkalaam, waxaa lagu adkeynayaa warka, si adag baa loola hadlaya. Yugallad waa lagu adkeynaya calayhi alkalaam takhliidan shadiidan, kakan si adag oo kakan baa loola hadlayaa, kamaa facala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, si Nebi Maxamed uu yeelay. Wuxuu yihi: qultum waladii nafsii biyadih kamaa qaalat banu Israa'iil limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha.
Waa lagu adkeynaya warka xaqana, waa loo cadaynaya. Hadduu toobad keeno, falxamdu lilah. Qofka muslimkaa laguma gaalaysiinaya masalada u qarsoontay. Waa manhaj Ahlusunna Waljamaca, waxaana ka baranay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Amaa ninkii istihzaa ku jira ama mushrik caqiidaysan, Ilahay keyrkii uu caabudayo, kuna dhawaaqaya wixii Ilahay keyrkii uu caabudayey, kaafir billahi, mushrik qadiim aan leenahay. Muwaxidka khaldamena waan u saxaynaa wixii masale qarsoon oo uu garan waayo. Hadduu ka toobad keenana lama gaalaysiinaya. Wa hada manhaju salaf saalix, waa caqiidadii saxiixa ahayd ee salafu saalix ay xambaarsanaayeen. Wa jazakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.